بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigana waa dersigay 271aad wey. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 27aad, wuxuu ku egyahay aayadda 34aad. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay gaalo oo Ilaahay aakhire markay tagaan dulli iyo cadaab lasugu darayo, mu'miniintii oo ku weyrsanayso gaala marka nafta laga qaadayo oo si adag loola dhaqmayo oo nafta si adag looga qaadayo, jahanamo gala laleeyahay. Mu'miniintii oo la weydiinaya rasuulka maxaa lagu soo dejiyey, iyagoo ku jawaabaya siday gaaladii ku jawaabeen cagsigeeda oo khayr baa lagu soo dejiyey leh. Mu'miniintii oo khayr adduunyo iyo janno aakhira la isugu darayo, mu'miniinta oo janno nafta laga qaadayo oo si karaamo iyo sharaf leh looga qaadayo, iyo gaaladii oo haddana mar kale markii nafta laga qaadayo laleeyahay miyay sugayaan ilaa in nafta laga qaada ma ogey gaalada, ama qiyaamihii ay isdul taagaan ma ogey, wax kale miyaa u dhiman oo waana miyaa u haray laleeyahay. Sidaas cadaabka ku dhacay ayaana ku dhici doona, sidaasaana loo cadaabay. Cadaabkaas mid la mid ah waana Qurayshna ku dhici doona iyo gaal oo dhan haddaanay dariiqa ka leexanin. Nidaamkaas ayuu darsiga ku saabsan yahay. Waxaa noo dambeysay aayadda ah makrigay sameeyeen Ilaahay inuu ayaga ku rogay adduunyadii oo guryahoodii lagu dumiyey. Qad makara aladiina min qablihim faata allaahu bunyaanahum min alqawaacidi fakhara calayhim alsaqfu min fowqihim wa ataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun. Ilaahay guryahoodiiba ku dumiyey, xagga hoose cadaab oga yimid oo guryihiibaa dam lagu siiyey. Waa adduunyadii makrigoodii natiijadiisii waa taa, waa adduunyadii, qiyaamihiina waa tan. Uma yowma alqiyaamati marka la gaaro yukhziihim allahu, yukhziihim Ilaahay wuu hoojinaya, waa dullaynaya. Wayaquulu wuxuuna leeyahay Ilaahay iyagoo lagu xumaynaya: ayna shurakaa'ii, aniga shurakadaydii saas sheeganayseen, kuwii wax aad ila wadaajiseen aawe? Saasaa la weydiinaya gaaladii. Aladiina shurakadii oo kuntum aad ahaydeen tushaaquuna tucaaduuna aad kula colloytamayseen ambiyaa'ii, ambiyadayda aad kula colloytamayseen ood ku khilaafaysaan awe? Fiihim ay fii difaacihim wa sha'nihim, difaacoodii iyo sha'nigooda kuwa aad gaala asnaamta aad difaacaysaan aaway baa la weydiinayaa. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen, waa mu'miniintii kuwan dambe eh, gaalab jawaab ma hayaane. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen uutuu la siiyey alcilma, cilmiga, cilmiga sharciga ah kuwa la siiyey ee mu'miniinta ku toosnaaday waxay yidhaahdeen: ina alkhizya, dulli oo dhami, alyowma maanta iyo wasuu'a cadaab cala alkaafiriina gaalada korkoodu ahaaday bay ku wiirsanayaan. Qaala allahu tacaala, allah wuxuu yidhi: aladiina gaaladii ayaa cadaab korkooda u ahaaday, tatawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igta ee oofsanaysay, arwaaxahum naftooda, arwaaxda ay ka qabanaysay. Sidee iyagoo nafta laga qabanayay? Daalimii anfusihim, iyagoo naftooda dulmiyey baa nafta laga qabanaya. Oo maxay ku dulmiyeen? Bilkufri waalmacaasi wamucaadaatu alambiyaai waarusul, iyagoo kufri iyo gaalnimo iyo rususha ay la colloowtumeen iyo diinta ay la colloobeen ku dulmiyey naftoodii baa nafta ayaa laga qabanaya nafta. Sidee bay markaa yihiin marka nafta laga qabanaya? Waa kuwan: fa alqow waxay rideen gaaladii assalama alistislaama, hoggaansan, waa hoggaansameen cinda almowti wey marka nafta laga qabanaya way hoggaansameen, isgiijin iyo is adkayn iyo inkirid iyo ma jirto. Qaa'iliina ayaga oo leh weliba gaaladii: maa kunnaa ma aanan ahayn nacmalu kuwa sameeya min suu'in shirki, shirki iyo xumaan maba aanan samayn jirin bay isla soo taagayaan, bal inay ku badbaadaan bay isku dayayaan. Ilaahay baa wuxuu yidhi: balaa waad samayn jirteen, inaydan shirki samayn jirin iyo xumaan ma ahee waad samayn jirteene. Qad kuntum tushrikuuna billaahi, Ilaahay baad u shariig yeeli jirteen. Sidaasaa loogu jawaabaya. Waa sidii aayad kalena Ilaahay uu ku yidhi markay hadla inkirayeen: wallaahi rabbina maa kunaa mushrikiin, Ilaahay baan ku dhaaranayay mushrikiinba maba aanan ahayn, saasay ku jawaabayaan. Ilahay baa markaa wuxuu leeyahay: balaa qad kuntum tushrikuuna billaahi, Ilahay baad u shariig yeeli jirteen, ma aha sidaas sheegayseen, waa been. Ina allaha ilaahayna caliimun kii ogaal badan weeye bimaa kuntum tacmaluuna, waxa aad samaynayseen alla mid u ogaal badan buu ayuu ahaa, haddana uu yahay, cadaab baanad mudan tihiin. Markaasaa yuqaalu waxaa loo leeyahay lahum ayagi: fadkhuluu gala baa laleeyahay, gala, fadkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama albaabada ku xarooda baa laleeyahay, khaalidiina idinkoo ku waaraya fiiha jahannamo dhexdeeda. Falabi'sa waxaa xumaaday.
Mathwa almutakabiriina, manzila almutakabiriina, manaazil almutakabiriina, kuwa iskibriyey guryahoodii ay gelayeen ayaa xumaaday. Maxay iska kibriyeen? Can aliimaani waaltawxiid, iimaanka iyo tawxiidka iyo Ilaahay oo cibaadada loo gaar yeela. Kuwa iska kibriyey guryahay degayeen baa xumaaday baa Ilahay yidhi. Falabi'sa mathwa almutakabiriina, manzila almutakabiriin, mutakabiriinta guryaha ay degayeen baa xumaaday oo jahanamo ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, sida Qur-aanku aan kusoo baranay, haddii mu'miniinta gaalada laga soo hadlo iyo camalkoodii iyo abaalgudkoodii, mu'miniinta camalkoodii iyo abaalgudkoodii haddana waa in laga hadlo. Marka khiyaarka adigaa leh, qoladaad ku biiri lahayd qof walbow. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waqiila, waxaa la yidhi, liladiina, kuwii, ittaqow, cabsaday, Ilaahay ka cabsaday oo gaalnimo iyo macaasi iska ilaaliyey, maadaa, maxaybaa, anzala rabbukum, Rabbigiin uu soo dejiyey baa markii la weydiiyey. Taasaa la weydiiyey, maxaa Ilaahay soo dejiyey? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, khayran, khayr buu Ilaahay soo dejiyey. Nabi Moxamed khayr baa Ilaahay kusoo dejiyey, waxyi baa Ilaahay kusoo dejiyey, waxyigaasoo khayr adduunye ee khayr aakharaba uu ku dhan yahay ayaa Nabi Moxamed lagu soo dejiyey. Taasay ku jawaabeen. Abaalgudkoodiiba marka laga hadlaya, Ilaah baa wuxuu yidhi: liladiina, kuwii, axsanuu, cibaadada wanaajiyey, cibaadada ay Alla caabudayaan wanaajiyey, sidii Ilaahay, sida xadiid kaleba u ahaa, an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Cibaadada Ilaahay sidii ayagoo Ilaahay arkaya Ilaahay cibaadadiisa u gutay, addoommahana wanaajiye oo dhaqan wanaagsan iyo naxariis iyo wanaag kula dhaqmay. Axsanuda adduun iyo aakhiraba way kulminaysaa. Kuwa Ilaahayna cibaadada Ilaahayna wanaajiyey, addoommahana wanaag kula dhaqmay, fi dunyaa, fi hadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda waxay ku leeyihiin xasanatun, xasanaan bay leeyihiin. Liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, axsanuu, wanaag falay, fii hadihi dunyaa xasanatun bay leeyihiin. Waladaaru alaakhirati, aakhire daarteedana, khayrun, u khayr badan baa Ilaahay yidhi. Waxaan adduunka lagu siiyey, daarta aakhire waxa loogu kaydiyaa uga khayr badan baa Ilaahay yidhi mu'miniinta. Wala nicma daaru lmuttaqiina, waxaana wanaagsanaaday daarta muttaqiinta Alle ugu talagalay, waa nicmo badnaatay, ayaa nicmo badnaatay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Jannaatu cadnin baa nicmo badnaatay. Wala nicma daaru lmuttaqiina aad ka bedelaysaa. Jannaatu cadnin baa jannada lagu daa'imaya ee jannaatu iqaama ah ayaa nicmo badnaatay, jannadaasoo yadkhuluunaha ay gelayaan baa Ilaahay yidhi. Tajri, jannadaasoo tajri ay soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal ay soconayaan noocyo noocyo ah. Fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin, wa anhaaru min labanin lam yatagayar طacmuhu, waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiina, waanhaaru min casalin musafa. Waka Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Lahum, waxay leeyihiin, fiiha, jannada dhexdeeda, maa yashaa'uuna, wax alla waxay doonaan bay ku leeyihiin ba Ilaahay yidhi oo khayr ah. Waka Ilaahay aayad kalena ku yidhi: wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wataladu alacyunu wa antum fiiha khaaliduun. Wax alla waxay naftooda jeclaatay ay leeyihiin ama ishooda ay ku raaxaysato. Kadalika, sidaas loo maamusay oo loo karaameeyey mu'miniintaas ayunbaa yajzi illaahu almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsado oo dhan abaalgudkaas inbaa u yaalla baa Ilahay yidhi. Saasaa Ilahay ula dhaqmaya subxaana wa tacaala. Weliba markaasaa karaamo dheeraada la siinayaayo, malaa'igtii markay nafta ka qabanaysa ayaa si gaar ah loosii maamusa, loo karaameynaya. Adduunkana Ilaahay khayr badan buu siinaya. Waa ka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, mu'miniinta adduunyada jooga adduunka lagu karaameeya, ubadkooda loo ilaalinayaa, adduunkooda loo ilaalinaya, caafimaadka loo ilaalinaya, arsaaqada loo ilaalinaya, khayr badan baa la siinaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan waa karaameynaya, aakhirana Ilahay waa karaameynaya subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilah baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Adduunna Ilaahay khayr badan buu siinaya, aakhirana waxay camal faleen wixii ugu wanaagsanaa ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu tayibiina yaquuluuna salaamun calaykum. Aladiina, mu'miniintii muttaqiintii baa lasii tilmaamayaa, tatawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igta ay oofsanaysay, arwaaxahum, arwaaxdooda ay oofsanaysay ee nafta laga qabanayay, tayibiina, iyaga oo wanaagsan weliba. Oo maxay ku wanaagsan yihiin? Shirka oo dhan bay daahir ka yihiin, macaasi bay daahir ka yihiin. Yaquuluuna, malaa'igtaas waxay leedahay markay cinda qabdi arwaaxihim, markay nafta ka qabanayso, Salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Waa la karaamaynaya mu'miniintii. Udkhuluu, gala, aljannata, janno gala baa la leeyahay. Bimaa kuntum tacmaluuna, bisababi maa kuntum tacmaluuna, waxaad samayseen oo camal ah sababtiisii janno ku gala baa la leeyahay. Waa karaamo dheeraad e wey. Aayad kale Ilaah wuxuu ku leeyahay malaa'igta markay ay karaamaynaysa mu'miniinta: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wafi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzula min gafuurin raxiim. Waa laga hor imaan, waa loo bishaarayn, bashaa'ir iyo bishaaray la kulmayaan iyagoo weliba naft marka ka baxaysana malaa'igtaasaa ka hor imaanaysa. Nicmadaasa Ilaahay u haya mu'miniintii. Gaaladiibaa haddana dib loogu noqday. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: hal yanduruuna, miyay sugayaan gaaladii, ilaa wax kasta lagula hadliya waa kuwa diiday eh, miyay sugayaan ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igta inay u timaado ma ogi, liqabdi arwaaxihim, nafta inay ka qaban, malaa'igta naftooda qabanaysay ma ogi, ma wax kalay sugayaan? Aw ya'tiya, ama inuu u yimaado ma ogiya, amru rabbika, Rabbiga amarkiisi oo qiyaamihii iyo xisaabtii iyo abaalgudkii ah ma ogiya, ma wax kale sugayaan baa Ilahay. Wax kale uma harin baa Ilahay subxana wa tacaala. Kadalika, sida kuwan kufaaru Quraysh ay rasuulka kula dhaqmayaan oo kale iyo diintii ay kula dhaqmayaan ayaa facala aladiina, kuwiina ay sameeyeen, min qablihim, Quraysh ka horreeyey baa Ilaahay yidhi. Wamaa dalamahum Allaahu, Ilaahayna ma dulminin, bicadaabihim, kuwa hore iyo kuwa dambeba Ilaahay cadaabkooda Alla kuma dulminin. Walaakin kaanuu, laakiin ayaga waxay ahaayeen, anfusahum yadlimuuna, naftooda kuwa dulmiye oo bilkufri waalmacaasi, iyagaa dulmiga la yimid baa Ilahay yidhi. Dulmigoodii baa lagu qaaday. Fa asaabahum, waxaa asiibay oo ku dhacay, sayi'aatu maa, shay xumaantiisii, camiluu, ay sameeyeen, camalkoodii xumaantii ka dhalatay ayaa ku dhacay baa Ilaahay yidhi. Oo waxaaqa, waxaa dul degay oo ku habsaday, bihim ayaga, maa cadaab, kaanuu ay ahaayeen, bihi cadaabku, yastahzi'uuna, kuwii ku dheeldheela, cadaabkii ku jeesjeesi jireen, maal helo maal yimaado. Wayaquuluun mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiina fa'tina bimaa taciduna, noo soo daawo cadaabkaad sheegaysaan, wax jira ma aha, annagaad nagu cabsiinaysaan. Wixii ay dhihi jireen baa ku dul habsaday baa Ilahay yidhi. Ilaahay xaqii hana waafajiyo, cadaabna Allaha naga badbaadiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.